Wuxuu yidhi: "Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa." Shaydaanka cadow ayuu idinka dhigtaye, war adinkana cadow ka dhigta. Midda koowaad waa inuu gaalnimo iyo shirki iyo kufri uu kugu yeero. Kamathali shaytaan id qaala lilinsaani kfur. Qaala shaytaanu lamaa qudiya alamru. Shaydaan wuxuu odhan doonaa, ficilka maadiya laga cabiray maadaama dhicitaankiisa uu xaqiiqo yahay, wuxuu dhihi doonaa: "Ina Allaha wacadakum wacda alxaq, inii kafartu bima ashraktumuuni min qabl." Wax alla wixii shirki ahayd Ilaah ila wadaajiseenna shaqo kuma li, aniga waa idinkaga baxay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: waqaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuuni min qabl ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Walaalayaal, waxaan maanta halkan rabnaa inaan isdul taagno macaanida weyn ee aayaddaasi ay xambaarsan tahay. Muxaadaradeena waxaa ugu magac darnay Garnaqsiga Ibliis. Garnaqsiga Ibliis. Ujeedkeennana wuxuu yahay oo muxaadaradan aan u jeedinayno, qof yahow, gabadh iyo wiil waxa doonta noqo, berrito shaydaan yaanu kaa garhelin. Waxaad ogtihiin walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala markii uu abuuray abuna Aadam calayhi salaam, malaa'igta waxaa la amray in loo sujuudo Nabiyullaahi Aadam. Malaa'igtii kale way sujuudeen ilaa Ibliisa abaa wastakbar. Ibliis laakiin wuu diiday waana iskibriyey. Maalintaasi Ibliis wuxuu bilaabay in uu nala ficiltamo. Wuxuu yidhi: qaala aasjudu liman khalaqta tiina. Wuxuu kaloo yidhi Ibliis: ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Faan iyo waxa loo yaqaano isxaqirid ama waxa loo yaqaano yasmo, iyo wuxuu bilaabay waxaa loo yaqaano maanta adduunka isirsooc, anaa ka fiican inuu yidhaahdo. Allah subxaanahu wa tacaala marka taariikhdaasi dheer markuu noo sheegay, wuxuuna siiyey digniin. Wuxuu yidhi: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanka cadow ayuu idinka dhigtaye, war adinkana cadow ka dhigta. Ilahi wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala in ninkii Ibliis ahaa malaa'igtii uu la joogay iyo halkii uu joogay in laga soo cayriyey, oo la yidhi: mar haddii amarka Alla aad diiday oo inaad Aadam u sujuuddo ah, ka bax meesha, noo ka tag. Markii la soo ceyriyey, ninkii oo aad noogu caraysan ayaa dhaar wuxuu ku maray in uusan la daynayn in uuna lumiyo ma ahane. Wuxuu ku dhaartay inuu yidhi Ibliis: marba Ilaahayow haddaad i lumisay, fa bimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, lausayinanna lahum fi lard wala ughwiyannahum ajmaciin, wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Wuxuu yidhi: uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Ninka waxaasoo dhaar ayuu dhigay in uusan nadaynayn, inuuna dhumin doono, inuu muxuu ahaaye cadaabka nagu wada guri doono. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qofkii adiga ku raaco ooba aad saas ku lumiso, Adiga iyo isagaba cadaabkaa idin gelinaya. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin ayuu ka reebay. Ilaahay kuwa ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Ninka Ibliisa marka cadaabadaasi intaa la eg inoo qabo, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu nooga digay, quduuradiisa aad ayay u adagta. Habeen iyo maalin wuxuu u taagan yahay in uuna lumiyo. Ilaahayna waa nooga digay: ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Wuxuu yidhi Alla: yaa bani Aadam laa yaftinannakum shaytaan. Ree Aadamow, shaydaan yuusan idin balayn. Kamaa akhraja abawaykum min aljanna, sida aabbayaashiin Xaawo iyo Aadam uga soo saaray jannadii. Cadaawadiisa iyo naceybka uu noo qabo ayay ahayd shaydaan. Marka waxaa jirta wasaa'il uu adeegsado oo dadka ku lumiyo. Midda koowaad waa inuu gaalnimo iyo shirki iyo kufri uu kugu yeero. Kamathali shaytaan id qaala lilinsaani kfur, gaalow inuu yidhaahdo. Waxaa la mida maalan inuu dadka ugu yeero in dadka u xukuntamaan ilaa gayri sharci illaah. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila adaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaan an yudilahum dalaalan baciida. Waxaa ka mida wadooyinka uu adeegsanayo in uu dadka u qurxiyo acmaasha xunxun, inuu u qurxiyo. Rabbi bimaa aqwaytanii lausayinanna lahum fi lard wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fasadahum can isabiil. Aayadahaasoo dhan waxay tilmaamayaan in uu xumaanta noo qurxinayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha uu adeegsanayo atalbiis, isku dheehid, inuu dadka isaga dhex qaldo xalaasha iyo xaaraamta isaga dhex qaldo. Waxaa ka mid a dadka inuu isku diro, wadooyinka uu adeegsanayo. Inamaa yuriidu shaytaan an yuuqica baynakum alcadaawa, isku dir inuu adeegsado. Min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Wuxuu soo adeegsanayaa mararka qaarkood takhwiif iyo cabsigelin. Inamaa dalikum ashaytaan yukhawifu wliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuunii. Intaasoo dhan waxaan hordhac uga dhiganayay shaydaankaasi aabbaheen inuu u sujuudo diiday, shaydaankaasi sabab u noqday in jannadana laka soo saaro oo Aadam iyo Xaawo bannaanka loo soo bixiyo, shaydaankaasi ku dhaartay inuu na luminayo oo uusan marnaba ka gaabinaynin inuu na lumiyo, oo uu yiri kor meesha la yidhahdo hor iyo gadaal iyo bidix iyo midig ayaan ugu imaanaya, oo uu yiri xumaanta u qurxinaya, oo uu yiri waxaan amrayaa dhaguhu iyo meelaha inay iska daldalooliyaan, takhyiiru khalqi illaahi inay sameeyaan. Weli wuxuu ku sii daray: walaa tajidu akharahum shaakiriin, badankooda ma heli doontid inay kugu shukriyaan. La ughwiyannahum ajmaciin, kulligoodaa luminaya, ilaa cibaadaka minhum. Ninka noocaasi ah ayaan maanta dad badan oo annaga naga mid ah aa u xirxirannahay oo hogaanku noogu xiran yahay oo uuna wataa. Mararka qaarkood markaa qofka ku tiraahdid, war salaadii maa dukatid, inuu ku dhaha laga yaabo, sheekh, shaydaana iga xoog badiyey. War maa iska soontid, noo soo ducee sheeqow, shaydaankia naga xoog badiyey. Gabarihii maa xijaabatid, sheeqow, shaydaankia naga xoog badiyey. Shaydaankaasi maanta oona saas aan u eedaynayno, ogow waxaa imaan doonta maalin uu kula garnaqsan doono. Waxaa marka hadafkaygu uu yahay, bal garnaqsiga Ibliis aan dhegaysano. Markaa garnaqsigaas dhegaysatid, waxaa isweydiisaa, talow makaa garheli doonaa mise adaa ka garheli doona? Aayaddu Ilaahay suurata Ibraahim noogu sheegay, aayaddaa maxay leedahay? Alle wuxuu yidhi, marka aakhira dadku isku yimaadaan, dadka la kala saaro, wixii wanaagsanaa jannada Ilaahay ay galaan, wax alla wixii xumaa oo Ibliis xertiisii ardaydiisa ahna cadaabka lagu guro, baa Ibliis khudbayn doonaa. Khudba yaab leh ayuu khudbayn doonaa. Waxaa khudbadan nalo kugu sheegay berrito inaysan nagu noqonin mufaajao degdeg, waxyaala filanwaa aysan nagu noqonin, oo maanta aan ka digtoonaano Ibliis iyo wadooyinkiisa. Laa tattabicuu khudwaati shaydaan, shaydaan wadooyinkiisa ha raacraacina. Marka maalintaa muxuu dhihi doonaa? Ujeedka marka waa ka halkan. Alle wuxuu yidhi: waqaala shaytaanu lamaa qudiya alamru.
Shaydaan wuxuu odhan doonaa, ficilka maadiga laga cabiray maadaama dhicitaankiisa uu xaqiiqo yahay, wuxuu dhihi doonaa: ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Dad yahow, Ilaah wuxuu idin yaboohay ballanqaad iyo yabooh sax ah, xaq ayuu idin yaboohay. Aniga soo maaha, wa wacadtukum, anna baatil iyo been iyo waxaan jirin ayaa idin ballanqaaday oo idin yaboohay oo idin sheegay. Haye, oo wixii aad noo sheegtay aawe? Fa akhlaftukum, waa idinkaga baxay. Ani waxaa idin sheegaya ewelba sax ma ahayn, waan gartay. Wuxuu sii raaciyay hadalkan, u fiirso meesha cajiibka meeshan waay: wamaa kaana liya calaykum min sultaan, aniga idiima sugnaanin korkiinna wax awood ah, ilaa an dacawtukum, waa idin yeeray, fastajabtum lii, waa iga yeesheen. Aniga ulma idiin soo qaadan, qori inta soo qaatay adoo masaajidka u socdo kaama celinin, adoo sadaqo bixin rabo xoog kuuma sheeganin, adoo soomi rabo xoog kuuma sheeganin, adoo wax hallayn rabo oo wax dili rabo ama wax dhici rabo ama xumaan samayn rabo qoorta intaan kusoo qabtay ilaa wa ilaa gal aniga kuma dhihin. Wamaa kaana liya calaykum min sultaan ilaa an dacawtukum, waa idiin yeeray, fastajabtum lii, waa iga yeesheen, qasab idinkuma lehen aniga. Haye, wuxuu yidhi: falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, waxba aniga haya eedeynina, shaydaana na lumiyey iyo shaydaana naga xoog badiyey iyo shaydaana na dhibay iyo ibliisa saa noo galay, aniga waxba hay dhihina. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, adinka naftiinna muxuu ahaye maanta yani naftiina eedeeya, eedna maanta waxba ma tarayso. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy, adinkana iima gargaari kartaan, anigana idiima gargaari karo, waxba iima tari karo. Bal u fiirsa hadalka yaabkiisa, cajiibkiisa. Wuxuu intaa kusii daray: innii kafartu bimaa ashraktumuuni min qabl, wax alla wixii shirki ahayd Ilaah ila wadaajiseenna shaqo kuma lihi aniga, waa idinkaga baxay. Ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Dabcigiisana Ibliis waxaa ka mid ah sidiisaba markii uu ku dhex fariisiiyo waa kaaga baxa, waa wax inkaaran. Markii qofka uu geliyo dembiga ee uu yidhaahdo qofkan wuu ku dhibay, idabdaraha ka badatay, iska celi, meel iska saar, xabad ku dhufo, yaaba la isugu imaaninba, baf xabada ku dhuftay. Markuu dilo wuxuu leeyahay adiga kuu tala, waa kaaga baxay. Markaasaa kii intuu cararo qoriga tuuro uu soo miirsana. Qoyskii dhisnaa ee wanaagsanaa ee isjeclaa markii xir la isqabto la isku xanaaqo, ninkii buuro saaraya: naagta xunta maxay warka maantana kugu soo celinay? War ninkaan ifur dheh oo tuuga waxba aan gelin, khaa'inka ah, maxaa adiga saan lagugu galaya? Labadii qof say u caraysan yihiin baa markii laisfuro oo gurigii burbur kadib aa lasoo miirsana. Soo ma jeedid? Markaasuu hadhow isaga dabcigiisa waa maxay? Waa kaaga baxaya. Kamathali shaydaan id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'u minka. Xagguu istaagan yahay. Qoladii Quraysh markuu dagaalka soo geliyey Beder oo intuu la fariista uu yiri sheekhu Najdiyaan ah, uu diyaariyey oo uu yiri muxuu dagaalka maanta waa inaan galnaa. Markii lasoo baxay oo dagaalkii lasoo galay, yani nakasa calaa caqibayh, waid zayana lahum shaydaanu acmaalahum, shaydaankii ayaa wuxuu u qurxiyey acmaashoodii. Wa qaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaas, maanta cid idinka awood badin karto mala weeye. Wuxuu ku sii daray wa inii jaarun lakum, anaa garab idin amaanta, gala dagaalka iska dhiciya. Falamaa taraa'at ilfi'ataan, markii labadii qol iska hor yimaadeen, malaa'igtiya socoto uu arkay cadowgii Ilaahay subxaana wa tacaala oo yani ay ku soo wajahan yihiin col tiro badan markuu arkay, nakasa calaa caqibay, markaasuu gurtay. Wa qaala inii barii'u minka. Had iyo jeerale waa saas. Dadka ugu badan maanta oo dembiyada galo, waxaa dembiyada kusii fogeeya waxaa ka mid ah Ibliis. Maraa ka hadli doonaa talbiis Ibliis, waxyaalaha uu adeegsado. Laba dariiqo u adeegsadaa dembiga inuu kugu fogeeyo. Waxaa arkaysaa maalan gabar baa macsiyo ku dhacayso, uuray qaadaysaa maalan, waa dembi, laakiin muxuu kusii xambaarayaa in cunugii ay dhashay lasii dilo, cunugii hala dilo.
Dembigii hore ay gashay kan hadda ay galayana ka daran. War cunugaa iska daa, faraha ka qaad, qalad horaa gashay, kan hasii wadin. Qofaa waxaa arkaysaa qofay isqabteen maalan, waaba un si unbaa wax u dhex mareen, waxaa lagu leeyahay inta qabtuu jarjaray, hilibkoodii jarjaray. Intaas wuxuu dhahayaa marka hore Ibliis, saan yeel, saan yeel, saan yeel, saa ugu sii wado. Markii meesha aadan ka soo noqon karin aad joogtid, uu ku leeyahay waa kaaga baxani. Markaasaa qof walba markuu waxa leeyahay kadib uu shallaynaya. Dabcigiisa waa dhinaca kale uu kusoo galaya, kaa soo galaya waa maxay? Wadooyinkiisa ka mid ah inuu ku dhaho: adi maasha Allah qof fiicanaad tahay, maasha Allah qof fiican cibaado ku fiicanaad tahay, maasha Allah khayrka ku dadaasha, xaafidul qur'aanaad tahay, suu ku bumbuuninayo. Markaasaa riyaa iyo sumcad iyo istatus camalkaagana kaa buraayo. Marka marna ku tuqantuqinayayo, horhoru ku tuuraya, marna wuxuu kugu fogeynaya. Marka qofka caaqilka ah, muslimka ah, cilmiga iyo aqoonta Ilaahay siiyey, had iyo jeeraale waa qof iska ilaaliyo Ibliis madaaqishiisa ama meelaha uu ka soo galo. Walaalayaal, muxaadaradeena ujeedkeeda waxay tahay oo aan idinkugu sharxay Ibliis iyo dhibkiisa kan adduun ma ahane, berrito aakhare marka la yimaado Ibliis yaanu kaa garhelin oo markuu ku dhaho: waa adiga ileh Ibliisa i dhumiye, xaggee igu aragtay? Hadduu ku dhaho, maxaa leedahay? Ha, salaad maxaa u dukan weyse? Shaydaanka iga xog badiyey. Hadduu shaydaan ku dhaho: war adi xaggee igu aragtay, goormaa adigoo masaajid u socda kaa hor istaagay? Hadduu ku dhaho, maxaa leedahay? Ilaan isaga hadda intuu soo baxo kaama hor istaagayo, waswaasuu adeegsanaya, wuu ku waswaasinayaa. Habeenkii markaad hurudo wuxuu ku leeyahay: weliba aadaanka lama gaarin, iska jiif, maalin walbaad dukataa. Dadka qaarkood wuxuu dhahayaa maalan: adigoo qof fiicanaad tahay, hebeloo aad dukaninaa joogaba, adiga waaba dadaashaa, waaba dukataaba, maxaa masaajidka doonay? Meeshaan ku dug, salaad meel kasta ku ansaxaysaa, Ilahay meel kasta waa joogaa, wahaakada. Marka waxaan rabaa walaalayaal, berrito Ibliis yaanu kaa garhelin. Maanta inta aad joogtaa fursad haysataa, shaydaankaasi aan iska difaacno. Haddii laa qadar Allah qalad aad ku dhacdidna, ha ku sii fogaanine, ka soo noqo meesha aad joogtid. Meesha markaas aad joogtid ka soo noqo. Dad badana aragnay oo dhahayo: waxaan sameeyey wax laga tooba keeni kara. Wax kastoo laga tooba keeni karaa. Haddaadan toobad keenin, meel xunoo maanta ka daranaad tegi doontaa. Marka meel kastoo aad joogtid, qaladka aad gashay, hadda meesha aad taagan tahay ka noqo. Nafteeda nafteena waxaa u dardaarmaya in Ilaahay subxaana wa tacaala aan shaydaanka ka magan galno, iskana difaacno. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.